Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa saan u caafimaad qabo inaa idinkula dhammaan aada u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta maxaan idiin soo hor istaagay? Horta maanta meesheedii ma joogo, meel kale ayaan joogaa. Asxaabta sharafta badanle, waxaan idiin soo hor istaagay muuqaal hadda baraha bulshada aada iyo aad looga hadlayo. Waxaa la leeyahy waa meherkii u badnaa, halka qaar leeyihiin waa meherkii u yaraa, halka qaar leeyihiin waa meherkii dhexdhexaada ka ahaa. Horta ugu horeynba halkan mar haddii aan hadal ama aan fikirkayga kasoo dhiibtay, marka koowaad waxaa uga hambalyeynayaa fanaanka aan ahayn igu soo orodka, lejanka, ninka magaciisa la dhaha Saalax Sanaag. Aniga odayga fanaanka markay fankiisa noqoto, wallahi waa fankiisa waxa waaye waa aad buu fiican yahay. Horta fanaankaas ayaa waxa weeye maanta waxaan ka hadlaynaa hadalhayn ka dhalatay meherkiisii. Horta ka shaqsi ahaan adigu waxaad iigu reebtaa fikirka aad ka aaminsan tahay in meherka la duuba. Hadda eeg, meherka caadiga waa la duubi karaa, laakiin shaygan meherka imka tusaale ahaan labada qof waxay isku mehersadeen, aniga adiga waxaa kugu labada qof waxay isku mehersadeen sac, 10 sac, 10 halaad, 20 geela, 20 riyaad, lax lax in lax wan iyo lax haddaa kaa isku mehersateen. Bal horta in la duubo oo baraha bulshada la geliyo, Soomaali dhammaanteedna loo bandhigo, waxaad ka aaminsan tahay baraha bulshada igu reeb. Anna halkan ayaan kaaga sheegi doonaa waxaan ka aaminsanay in meherka la duubo. Horta marka hore in meherka la duubaa, dabcan marka si la eego aniga ka shaqsi ahaan ama ka ray ahaan ama ka aniga ka ray ahaan, horta haddii aan ka hadla dhaqankeedu waa meel gaara eh. Meherka in la duubaa aniga shaqsi ahaan waan kasoo yar horjeedaa. Sababta uga soo yar horjeedaa aan idiin sheego. Horta way fiicantay meher badan la isku guursado oo qofka wax u qalmo lagu guursado. Dabcan qof kastaana wuu ka qaalisan yahay inta lacag adduunka taala, laakiin niyow marka si la eego, markaad mar kasta oo meher badan oo sii duubto, kadibna meherkii mar kasta eeg challenge waxay noqonaysaa moogta markaa ku celceliso ku celceliso, inkastoo ay tahay labadii qof iyo jooskeed, haddana ka shaqsi ahaan aniga waxaan yar aaminsan in meherka la yaro qariyo. Dabcan labada qof waxay isku mehersadeen in la yaro qariyo aaminsanay. Sababtuna waxa weeye adduunka waxaa jira dad aan awoodin inay intaa wax ku mehersadaan. Adigu inkastoo ay jacaylku ka wen yihiin lacagta, haddana aniga ka shaqsi ahaan oo markuu kana wax yar uu jecel yahay meherkiisa inuu sidaada oo kale shaacsado, laakiin lacagta saa u fara badan aanu hayn, dabcan in yar carqalad uu sir weydiinaya. Marka aniga ka shaqsi ahaan arooska hala duubo, meherka hala duubo, wax kasta hala duubo, laakiin intaa yar meherka hala kadgariya aniga aaminsanay oo labada qof ee ismehersaday private ha u noqoto. Inkastoo aniga shaqsi horta sidaasaan aaminsanahay, laakiin waa iska fiirsan qudheedu dhib kuma jirto, laakiin aniga ray ahaantayda ama ka ray ahaantayda ayaa intaas kuma jirin mawduuca, iska hadal baheed. Haddaba waxaan u gudagelayaa mawduuca aan ka hadlayo. Mawduuca ugu horreynba waxaan idin tusayaa fikirka aan ka aaminsanahay keliibka baraha bulshada wareegaya 20 milyan. Hadda waa 20 milyan ya, hadda waa 20 milyan ya. Idin tuso kilibka baraha bulshada wareeriyey ee dhex wareegaya, waa kan ya war odayga Saalax Sanaag.
Labada qoys baa ka wada xidhiidhay, marka waa 20 milyan.
Maxaa tiri sheekhow? Abal noogu celi.
Ka wada xidhiidhay, marka waa 20 milyan. Aad iyo aad.
Waa 20 milyan, weliba mar saddexaad ku cesho.
Marka waa 20 milyan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
20-ka milyan ma doonaya yar dul istaago. Haddaba 20-ka milyanka shaqsi ahaan horta horaa idinku sheegay, ninkan igu soo orod maaha, ninka Saalax Sanaag igu soo orod maaha. Sidoo kale waxaa suurtagal ah koley dee qofka uu dadka aad video ka samayso ama dadka uga hor dadka ay khusayso waa dadka uga hor daawanaya videogaaga. Horta brotherkayga aada iyo aad waa kugu hambalyeynayaa. Marka labaadna muhiimadeeda ma ahan aniga wax kale inaan kaaga soo hadlo, inaan meherkaaga si kale aan la leeyahay, waxaas ma aha, laakiin dabcan waa wax baraha bulshada dee hadda la isweydiinayo. Dabcan kolley adiguna dee waad aragtay, kolley dad badan raygaaga kasoo rayga kasoo dhiibtana waad iska arki doontaa. Haddaba haddii aan intaa iskaga baxo mawduuca usii yar kusii socdo, aniga 20-kan milyan horta waxaan u haystaa haddii aan si u eego 20 milyan oo Soomaaliya, micnaha milyanka markaa wuxuu noqonayaa $120. Ma fahantay?
Markaas adiga isku geygeen waxay noqonaysaa saa aaminsanay lacag $3,000 ku dhow. Aniga saa aaminsanay fikirka, aniga saa fikirka aniga ku cabiray markaa eegay, dee 20-ka milyan, qaar baa $20 milyan waxaas ka dhigaya. Markaas aniga shaqsi ahaan waxaan u arkaa meher iska normala, meher qof ibnu aadana lagu meherso ama inaan meher lagu meherso kii ugu fiicnaa, insha Allah. Waxaanan rajeynayaa in Ilaahay ubad khayr qaba, dad dalkooda, diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca Ilaahay idinkala siiyo. Maxaa kusii daraadee inaa Ilaahay idinkala sii fanaaniin. Dee horta dabcan nin fanaan ma jecla inuu inankiisa fanaan noqdo, sababtoo ah nolosha fanaanku waxay tahay ayuu garanayaa. Taas qof kasta wuu iska jecel yahay, waa iska og yahay inkastoo inuu ka xanaaqno fanaaniinta. Marka aniga shaqsi ahaan de waxaan ka aaminsan 20-ka milyan, 20 milyan iska dhexdhexaada. Ishay milyankana wuxuu noqonaya $120. De dabcan waa isku dhufsan kartaan, fahanti? Haddii ugu baato 4,000, 4,000 meelahaas waaye, ma fahanteen? Marka asxaabta sharafta badan leh, aniga fikirkayga kasoo dhiibtay. Haddii aad baraha bulshada ay dhex marayso fanaanka ugu meherka yar, haddii ay dhex marayso fanaanka ugu meherka badan, aniga intaas ayaan idin daayay. Sida oo kale ma qurux badna qof ibni aadana meherkiisa in lagu mashquulo, sida aanan u jeclayn aniga meherkayga in loogu mashquulo. Dabcan nin rag ah waa nin rag ah. Haddii aan doonin meherkaaga laga hadlo, ha ka hadlin meherada ragga, fahantay? Laakiin kani dabcan waa wax hadalhayn dhalisay. Waxaana aaminsanahay inaanay cidna ka cadhoon doonin qaabkaan uga hadlay, qaabba qaabkaan u fasiray. Dee ka shaqsi ahaana sidii aragti ugu dhoweyd ama se aragtidaydahay ayaan u fasiray. Dabcan youtuber iga waaweyn oo kasoo hadli doona insha Allah waa arki doontaan. Haddaba waxaa idinka doonaya, asxaabta sharafta badan leh, inaad muuqaalka lay garaysaan, channelka subscribe saartaan. Horta maxaa subscribe baalkan iskaga saari weyday? Ilaa arrimo waaweyn baan soo wadaabaan maalinta Ilaah abuurta ku dhahdaaye ya bahalkan subscribe-ta naga saar. Soo kale Instagramkayga halkaasaan kusoo dhigayaa, waad igu soo darsan kartaa insha Allah. Dee maxaa idin idhahdaa, kulanti dambo xiisa leh insha Allah. Wixii soo cusboonaada iyo wixii kalena insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Dabcan aniga saa ogtihiin ma ihi wiil wax idinka qarsada. Marka asxaabta sharafta badan wixii soo gudboonaada iyo wixii ila soo gudboonaada insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale waxaan aada u jeclay inaad commentiga ugula wadaagtaan bal waxa aad ka aaminsan tahay 20-ka milyan. Dee 20-ka milyan mar walba dhasheen moogta. Dadku waa meherka ugu badnaa, dad waa meherka ugu yaraa, dad waa meherka ugu dhexdhexaadka. 20-ka milyan adiga saa u fahantay? Dabcan bal commentiga igula wadaag, waan iska jeclaan lahaa, waan iska akhrisanaya aroorta insha Allah. Markaan muuqaalka labaad, muuqaalka xiga aan duubayo, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, Ilaahay baa nafta ii raacaa, way iska tegi kartaa, iminkaasay halkaa ka bixi kartaaye ay noqotona waa idiin soo duubaya insha Allah. Su-aalihiina halkan aan soo dhigi doonaa iyo waxaa fikirkiina ka aaminsantiin. Haddana tan iyo kulanti dambo insha Allah xiise leh.